Maxaan u dareemi weynay in dhulku wareegayo haddiiba uu dhulku sameeyo wareeg 24 saacba hal jeer, oo taas micnaheedu tahay in halkii saacba uu dhulkeenu wareego 16,000 oo kilomitir? Tani waa su-aasha ugu badan oo dadku isweydiiyaan, balse insha Allahu tacaala waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan maanta. Sidoo kale qayb dambe ee muuqaalka waxaan ku sharaxi doonaa qaabka u dareemi karto inuu dhulkeenu wareego. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhulka aanu ku noolnahay waxa uu samaysan yahay sida kubadda oo kale. 24 saacne waxa uu sameeyaa hal wareeg oo dhammaystiran. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaan u dareemi weynay haddiiba uu dhulkeenu wareegayo? Insha Allahu tacaala su-aashaas maanta ayaan ka jawaabi doonaa. Su-aashan waxay u laabanaysaa dhankaas iyo fiisigiska, balse inta aanan kuu sheegin waxaan ku siinayaa tusaale. Haddii aad raacdo gaari, waad dareemaysaa inuu gaarigaasi socdo iyo in kale, sababtoo ah gaarigaasi speedka ama xawaaraha uu ku socdo marna waa uu yaraanayaa, marna waa uu badanayaa, sidoo kale marna waa uu istaagayaa. Sidaas aageed waxaad dareemaysaa in gaariga aad saaran tahay uu socdo, sababtoo ah mar walba kuma socdo hal speed ee mar speedkiisu waa uu bataa, marna waa uu yaraadaa, sidoo kale mararka qaar waa uu istaagayaa, marna waa uu leexanayaa. Sidaas aageed waxaad dareemaysaa in gaariga aad saaran tahay uu socdo. Balse dhankaas iyo fiisigiska markii aadno, waxaa jira wax lagu magacaabo constant speed. Haddaba waa maxay constant speed? Constant speed micnaheedu waxa ay tahay markii shayga soconaya uu ku socdo speed aan marnaba isbedelin, micnaha xawaare ama speed aan yaraanin ama aan kordhin. Kasoo qaad xitaa gaariga markii aad saaran tahay, haddii uu ku socdo speed aan marnaba la bedelin, sidoo kale waddo nadiif ah, mararka qaar waxaa shaki ku gelaya in gaariga uu socdo. Tusaale waxaa la soo qaataa diyaaradda. Diyaaraddu marka ay kacdo islamarkaana ay gasho hawada, waxay ku socotaa constant speed ama speed aan marnaba isbedelin, kaasi oo mararka qaar gaara ilaa iyo 800 oo kilomitir saacadiiba. Haddaba markii ay diyaaraddu ku socoto constant speed, ma dareemaysid in diyaaraddu socoto iyo in kale. Haddaba qaabkanina waa qaabka uu u socdo dhulkeenu, oo dhulkeenu markii uu wareegayo waxa uu ku socdaa constant speed ama speed aan marnaba isbedelin. Sidaas awgeed ma dareemi karno dhulkeenu inuu socdo iyo in kale. Tanina waa sababta aan u dareemin in dhulkeenu uu wareegayo. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad fahantay constant speed iyo weliba qaabka uu dhulkeenu u wareego. Balse markan waxaa isweydiinaysaa, okay, dhulkeenu waa uu wareegaa, waan aqbal, constant speedne waan fahanay, balse ma jirtaa qaabab kale oo aan ku ogaan karno ama qaabab kale oo aan ku fahmi karno inuu dhulkeenu wareegayo? Haa, waxaa jirta relative motion. Relative motion waa inaad ogaata, yani adoo ku sugan meel fixed ah, in shayga kale ee secondary ama objectiga kale inuu wax motiona sameynayo ama wax socda sameynayo. Sidaas awgeed waad ogaan kartaa relative motionka, weliba adiga oo ku cabiraya qaabkan soo socota. Waxaa soo kacdaa habeenkii, kadibna soo qaado camera, waxaana tagtaa meesha ugu sareyso gurigiina. Kadibna kameradaas ama teleefonkaas shid oo habeenkii dhan oo duub, macnaha habeenkii dhan ayaad duubaysaa, welibana kaamerada waxaa u jeedinaysaa dhankaas iyo cirka. Haddaba habeenkii ama subaxii markii la gaaro, soo qaado kaameradii aad duubtay, waxaad arki doontaa in shay weliba uu dhaqaaqayo. Taasina waxay ku caddaynaysaa in dhulkeenu uu wareego. Haddaba adiga maxay kula tahay arrintan? Commentiga nagula wadaag. Adaa mahadsan tahay haddii aad meeshaan la soo gaartay muuqaalka noo like garay. Sidoo kale haddaad jeceshahay muuqaalada sayniska la xiriira, insha Allah subscribe saaro, waa soo badi doonaa. Adaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.